Arrintii shaqaalaha xildhibaana soo qaaday, shaqaalaha lama qori karin from 2017 dowladdan ay timid, shaqaalo lama qorin, haddana ma la qoraayo. Cidda sugaysa shaqaalaha la qoraa la qora, dowla awood uma laha, wasaaradda shaqadana awood uma laha. Cadaan inaan idinkugu sheego, way badatay badatay, waa soo noqnoqotay arrintaas. Annaga maaha, dushana laka haystaa. Shuruudo wey, ma kordhin karno shaqaalaha, shaqaalaha lama kordhin karo, waa idinku celinaya. Marka wasiirku waa ku dhibtooday, wasaaradda shaqadu way ku dhibtootay, lama helaayo. Hadda waxaan maqlaynaa haddii wax la helo sanadka dambe iyo kuwa especially kuwii meesha ku baaba'ay muddada badan joogay ee ku meel gaarka ah in wax laga helo. Waxaa kaloon aada uga mahadinayaa wasaaradda shaqada, mar labaad waxay diyaaratay sharcigii pension, xoogaa dad in laga saaro meesha. Anigana iskama bixin karnee, waa jeclaan lahaa wasiirka shaqada arrintaas inuu si aada uga hadlo. Xoogaa dad baa ka baxaya, dhaqaalaa soo haraya, kuwaas inaan wax ku qorno. Marka arrinta shaqaalaha aada isku dhejinaysaan iska ilooba, wasiirkana ha ku dhibina. Ma qori karo wasiirka, ma qori karo wasiirka. IMF regulations wey ya ke wada intaa laga duubaya sooma. Shaqaale lama qori karo, waa ku celi, lama qori karo. Daylada ha ku dhibina, wasaaradda shaqadana ha ku dhibina. IMF aa haysata wax dhaha. Marka idinku.